Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xaaladda Ceerigaabo oo sii kulul iyo waxaanu eegi doonnaa macnihii Masar ayaan waxyar ka taataaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Ceerigaabo waxaad mooddaa in, ma arkayse, dad maras ah ay isbaabi'inayaan. Tiro saddex ayay marayaan, ma arkayse, beesha Garxajis oo Isaaq ka tirsan oo ay ka dilayaan, ma arkayse, Hartiga ama Dhulbahantaha dadka loo yaqaana, sida wararka ka soo baxaya Ceeri Gaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, Somaliland iyo Puntland u kala baran ay tilmaamayaan. Arrinkan waa arrin laga shaqeeyey. Laba ayaan u kala qaadaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Dhulbahante waxay weydiisteen, sida aan soo qoray, aqoonsi. Isagana wuxuu u diray sambuur sambuus afargeesa in ay keenaan, ama shaqo guri ayuu u diray aad u dheer, homework. Wuxuu ku yidhi: Sool iyo Sanaag dadka deggan oo isku duuban keena, markaasi kadib ayaan aqoonsi idin siinaynaa. Haddee Sool iyo Sanaagna waa the most complicated area ama states, waa gobollada ugu adag waayo mujtamac ahaan, siyaasad ahaan isdiidan. Si haddii loo fiiriyo waa dad isdhalay, laakiin siyaasiyan marka loo fiiriyo macnihi waa dad isdiidan, dad sheeganaya inay Soomaali ka go'een iyo dad, ma arkayse, macnihii Soomaali baa nahay weli dhahaaya, sidaasay u qaybsan yihiin. Marka meeshaasi qabiilaad kala duwan baa degan, laakiin waxaan ka xusi karnaa sida qabiilka Dhulbahantaha, sida qabiilka, ma arkayse, Warsangeli Daarood, sida qabiilka ma arkayse Habar Jeclo Isaaq, sida qabiilka Habar Yoonis ama Garxajis, sida qabiilka, ma arkayse, Ogoyslabe, sida qabiilka, ma arkayse, Gurgure, sida qabiil oo Sura Galas ama Sure, sida qabiilka Siwaaqroon, sida qabiilka Gabooye, Raxweyn oo meesha laga soo tarxiilay. Raxweynkana xisaabta waan ku daraynaa. Qaar kalena way degan yihiin sida Fiqishiini, aduu xisaab male. Marka intaasi in la isu keeno oo siyaasadooda isdiidan shaqo fara badan bay u baahan tahay. Marka Dhulbahantihii mar haddii sidaasi loo diray, Xasan waa tii dhabarka uu ka taabtay Warsangeli, uu yidhi shir qabsada. Waa kii Maakhir ay magaalada Muqdisho ku qabsadeen inta Dhulbahantaha aanay u imaanba Warsangeliga. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasi hadduu u diray Dhulbahante, dhinacaasi kalena waxaa weeye dee shaquu ka waday. Madaxooda guudna waa Ismaaciil Cumar Geele. Hadda ogow, Muuse iyo Xasanba marka runta loo noqdo. Waay, Muuse marka ayaan dhoweyd waan idiin sheegnay, waxaan idinan Muuse Biixi wuxuu imaan doonaa gobollada bariga ayuu imaan doonaa, ilaa iyo Oog iyo meelahaanuu soo booqan doonaa. Caynabo waa tii uu yimaaday, warkeenna waa uu soo baxay. Itoobiyana wuu ku wajahan yahay oo Imaaraadna wuu ku wajahan yahay, United States Maraykankana wuu aadi doonaa. Marka Ceeri Gaabo maxaa ka dhashay? Waa ogahay Hinjile Digil waay, Digil Mirifle waay. Naaleeye Axmed 70% waa Hinjile Digil Mirifle, waa runtiis. Hartiga oo dhan baaba Digil ah iyo Mirifle ah. Isku soo wada duub, ma arkayse, macnihii Muuse markuu tegey Ceeri Gaabo wuxuu la fadhiistay odayaasha beesha Garxajisu, waxaan dhihi lahaa Habar Jecluu la fadhiistay. Warkaan aad u dhagaysta. Waa hadde macnihii waa qol mugdi ah. Ninkan nin caadiya maahan. Meediyaha waa loo diiday. Wuxuu ku yidhi: nimayow dhegaysta, Habar Jeclooy, dagaalkan wuxuu yidhi inaan Garxajis dagaal gelinaan rabnaa. Nimanka doorashadan laga kari la'yahay waa iyaka. Nimanka, ma arkaysa, macnihii ee dagaalka nagu fiirsanayana ama nimankan noo jabinaya Daaroodka ah ama Faqishka ah waa iyaka. Dagaal baanu gelinaynaa buu yidhi. Sirdoon wixii uu lahaa marka Muuse waxaa weeye meeshaan ayuu ka soo howlgeliyey. Shaqo adag bay sideen waayahan oo dhan.
Markii ugu dambaysay marka Muuse markuu ka dhaqaaqay adiga safarkiisii Ceeri Gaabo, wax badan kama soo wareegan. Sidaad og tahay, waxaa la dilay nin Dhulbahante ah oo Naaleeye Axmed ah ayaa nin Garxajisa dilay. Islaam allow, macnihii haddaysan abaabulnayn Villa Soomaaliya iyo Hargeysa, Muuse maamulkiisii iyo Xasan aanay ka dambaynin, si ma arkayse Xasanna shaqadii guri uu u diray Dhulbahantaha aanay u guulaysan, si Muuse Biixina ma arkayse macnihii doorasho aan loogu dhegdhegin. Haddii xataa macnihii qof la dilaayo, kan wax dilaaya hadduu yahay, hadduu kan wax dilaayo muxuu u noqon waaya Habar Jecle? Muxuu u noqon waaya? Ilaan waxa dagaalka sida weyn ugu jiray waxaa weeye waa Habar Jeclo waay, soo maahan? Iyo ma arkayse Muuse saaxiibadiisii, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, waxaa doontid ku sheeg, Habar Awal. Taa ma aysan noqonin. Nin Garxajisaa la soo diray, waxaa weeye nin shacab ah oo Naaleeye Axmed ah oo ma arkayse Dhulbahanto ah kow waaye. Meeshan ayaa degan marka Dhulbahantaha meesha way ku yar yihiin gobolka Sanaag, oo iyagu Sool bay u badan yihiin, laakiin waxaa ku badan Warsangeli. Warsangeli iyaguna waxaa weeye waa Harti bay isla yihiin, waana ay u kala baran tahay magaalada Ceerigaabo. Maxay sameeyeen marka nimanka Hartiga ah, iyaguna Daaroodka ah? Waxay qudha ka jareen shan ayay qudha ka jareen durba oo Garxajis ah. Dhag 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 dhag, waa gardarro kale iyadana, soo ma aragtid? Dhulbaantaana macnaa way gardaroodeen. Fiiri, nin shacbaa la dilay. Alfitnatu alfitnu naa'imatun waay, fitnada way hurudaa, qofkii toosiya naclad korkiisa ahaato. Qof shacabaa la dilay. Qof shacaba ma la dilay? Haa. Nin baa wuxuu leeyahay Garre waa geri koombe, ga'da ma ka raacaysa walaalow? Sheekadaas waxaa macnihii ga'layda waxaa u shaqayn waayey Hawiya ay u shaqayn weyse. Hawiya waxay ka raaceen Garre iyo Gaaljecel Samaaley dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Gardhuub Samaale, garaafas, waxaas way shaqayn waayeen niyo. Xaraf haddii laga raacayo, ya xaraf haddii wax laga raacayo, de ma arkaysa macnihii waase samayn karna annagaba. Xaraf ma shaqaynayo. Dadku dad baa dhalay, waalid bay leeyihin. Marka isku soo wada duub, ma arkayse qof shacaba in la dilo horta gardaro ma tahay? In ay dilaan macnihi Garxajis sow gardaro maahan? Nacam. Waaya, haddii qof lagu qaldamay oo shacab ah oo Dhulbahante ah la dilay, yaa gacan leyda naga dhaafa. Okay, shan qofood oo kale in loo dilo oo iyaguna beri ah, maras ah, saw khalad kale maaha? Dhulbahanta iyaguna iyo Hartigu shan bay dileen, geelna way qunsadeen, 70 neef miya, 100 neef miya, way ku darsadeen. Qofaa la dilay, shanaa loo dilay, geelna waa lagu daray. Sow ma aragtid? Laakiin gardarrada kowda yaa iska leh? Gardarrada kowda waxaa iska leh Garxajis baa iska leh, Isaaq baa iska leh. Garxajis marka dagaalkan kuma jirin. Fiiri siyaasadda uu dheelay ninka la yidhaahdo Muuse uu dheelay, waa shaxdii Ismaaciil Cumar Geelle waay. Do you see it? Ha, waa shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ikraan Tahliil ha la dilo, dushaa loo saaro Farmaajo. Aamine ha la dilo, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dushaa loo saaro. Waa isla tabtii magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, markii Farmaajo uu joogay lagu samaynayey. Waa isla tabti Muuse Garxajiska markay mudaharaadeen uu dildilay. Wixii baa socda. Marka waayahan waxaa la mari waayey Garxajisaa la mari waayey. Habar Jeclana kala bar xataa dagaalka way diiday oo way diidanayd. Ma arkaysa Muuse jiqday ku noqotay. Waxaa meeshaan hadlaayay, ma arkaysa, Ciise, waxaa meeshaan maraayay, ma arkaysa, macnihi Samaroon. Dhammaantood waxaan way diidanaayeen. Ma arkaysa xaaladda hadha hadha bay ahayd Muuse xaaladiisi. Laakiin ayaan dhoweyd booqashadan booqasho wanaag wadata ma ahayn. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, sidii Aadan Cadde markuu lahaa daacadka ma ahayn, doorasho ma ogolayn ninkan. Waa yahay. Xisaabta marka maxay taagan tahay hadda? Xisaabta waxay taagan tahay suuqa Ceerigaabo nin Garxajisa lagu dilay kow, maanta mid kalaa lagu daray, mid kalaa lagu daray. Dhulbahante macnihii Garxajis hadda saddexay dileen saaka.
Sida warka uu sheegaya, saddexay maraayaan saacadihii ugu dambeeyey oo marasa iyaguna. Waaya, laba baabuur oo ma arkayse waaraad ahna way qabsadeen. Waxaan u malaynayaa baabuurtaas waaraadyada ah meeshaan waa laga arki karaa. Marka fidno ma tahay mise ma ahan? Marka ugu horraysa Soomaali baan weydiinaya. Garxajiskii marka dagaalka diidanaa hadda dagaal waa galnay dheheen. Waxaan dhowranayno ma lahan, wax aan reebanayno ma lahanba. Marka Muuse Biixi xalay toole lugaha intuu iskor saartay qosol, dhaaq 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 dhaaq. Sababtuu u qoslaya maxay tahay? Garxajiskii doorasho ma ahna wax kale ma rabna dhahay oo ma arkay sanadkii lasoo dhaafay, hadda waxay dheheen doorasho dooni mayno, doorasho dooni mayno. Garxajisow, maxaad doonaysaan? Rasaasaan doonaynaa, dagaalaan doonaynaa. Fidnadan ma laga shaqeeyey? Hadda ka horna ma ka digna? Ma ku dhahay meeshan musiibaa ka soo socta? Waa kana, laba baabuurna way qabsadeen oo waaraadyo ah. Waa soo qabanaya mas-uuliyiinta raba inay hadlaan, wallaahi insha Allah. Labadan gaarina gacantay ku dhigeen. Haye, dhimashadii marka waxaa weeye, kan ma yahay macnihii Dhulbahante? Haa, iidil dhag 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 dhag. Dhulbahante iyaguna kan ma yahay, ma arkaysa macnihii Garxajis? Haa, iidil dhag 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 dhag. Xisaabta sidaas waay, jahanamo waay. Waa deris, waa walaalo, waa dad isdhalay, nabadaan ugu baaqayna. Muuse marka muxuu yidhi? Muuse wuxuu yidhi, Habar Jeclooy, dagaalkan isha ka daawada. Marka fiiriya, intuu la fadhiisto wuxuu ku yidhi, idinku fiirsada, hagelina. Garxajis macni waa isku fiirsanaynaa. Kow, ciidamadii qaranka Somaliland meesha deganaana wuxuu yidhi, tallaabaha qaadina, fiirsada bes, hala islaayo. Waay mujeedaa, wuxuu doonayaa dagaal sokeeye inuu ku macaasho Muuse Biixi. Fahamkaa qaaliya. Haddaba Dhulbahantana midaan u sheegayaa, Garxajisna midaan u sheegayaa. Muuse shaxdiisa waxaa weeye, Dhulbahantow, waa soo dhaqaaqi doontaan, maantaba waxbaa idinka soo dhaqaaqay, idinka iyo Warsangeli baa isgarabsan doona sidaan qiyaasayo. Waxaad dhihi doontaan, waxaan u soo gurmanaynaa macnihi walaalaheenna Ceeri Gaabo lagu dilaayo ayaan u soo gurmanaynaa baad dhihi doontaan. Marka gurmadkiina uu soo dhaqaaqo, waxaa idinla dagaalami doona ma ahan ciidamada Somaliland, markaasi waxaa idinla dagaalami doona Garxajis ayaa idinla dagaalami doona, waxaana dagaal ku soo biiri doona Habar Jeclo. Hadalkan aad u fahmay istraatiijiyadda Muuse. Marka macnihii yacni Garxajis iyo adinkaa iska hor timaadaan oo Habar Jeclana ay soo gasho, ciidan wixii xagga idinka joogay waad soo diri doontaan sida qorshi sida uu yahay qorshaha. Haddii marka gurmadkiina xooggiina meeshan uu yimaado, oog waxaa fadhiya 20,000 oo ciidan ah oo lasoo dhuraayey oo lasoo dhuraayey oo lasoo dhuraayey. Ciidankiina xooggiisa markuu aado Ceeri Gaabo iyo Fuqo Fuliye iyo dhulkaasi markuu aado, Buqdharkayn buu ku soo dhufanaya. Marka Muuse Bixi Laasacaanood ilaa iyo Tukaraq ayuu rabaa inuu soo socdo. Meeshaasna Masaraa loo soo wadaa, aaggaasaa la yidhi Buuhoodle, Itoobiyana way la socotaa. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Marka Dhulbahanta hadda guul baad ku fadhidaan. Waxaan jeclaan lahaa Garxajis iyo adinka iskuma aydan xumayn, dagaal bay idiinba ahaayeen, xaqay intooda badan xaqay ka hadlayeen marka laga reebo siyaasiyiin kooban sida Faysal Cali Waraabe. Iyo waxaan idiin sheegayaa macnihii isxakameeya, guushiina macnihii ilaashada. 20,000 oo ciidan baa fadhiya, runtaan kuu sheegay aniga og kama yara. Meeshaasna macnihii qalab milatari oo xoogganaa yaalla. Markaad xagga u dhaqaaqdaan oo xagga laydinku mashquuliyo, Laasacaanood way ku daysay sida qorshe uu yahay. Xasanna wuxuu rabaa inuu sii mashquuliyo markaasi Galmudug iyo macnihi Puntland. Waad og tahay Masar uu keensaday. Marka intaasaan idinla wadaagi lahaa. Waxaan rabaa inaan ku daro Masaarida. Masaarida waxaa weeye saxamo waxay wataan oo casri ah. Nimanka koofiye gaabta ayaa la socda meeshan, koofiye gaab baa ku jirta. Saldhigyada ay degaan Waxaa weeye maamul goboleedyada in laga dhagaysto sirtooda iyo macnihii taleefanadooda, qalab casri bay wataan. Qodobkaas isaga ahna inaan idiin sheegno waanu doonaynay, mana la isdhaafi doono. Macnihii gorodda ayaa la isgelinayaa. Koofiya gaab baa meesha ku jirta. Koofiya gaab haddaa fahamtay fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Sheekada aad bay u qaraadhahay. Meesha loo socdaana lambar 1 waa Mayland iyo ma arkaysa dhulkan xuduudaha ku teedsan. Wakhti badan gelin maayo. Waxaa weeye dagaal cir iyo dhulaha loo diyaar garoobo. Nimanka la leeyahay Digil aw Mirifle, waxaan maqli jiray Raxaweyn xarbi galay adduunyo ma xamanayso. Hadde Raxaweyn hadday xarbin jirtay, maanta anigu ma idin dhahayo isku duubnaada, kala taga idin dhihi maayo. Ciidamo Hawiye ah, hadalka lagama macaasiyaysto, oo dhulboob ah oo raba in ay qabsadaan Digil aw Mirifle iyo Xawaadle iyo Mareexaanba ayaa ma arkayse daba jooga. Ciidamadaasi kamaradda waa laga qariyey, qalab milatari xooggan baa loo soo dejiyey, qaarkood Masar baa lagu soo tababaray, habeen iyo maalin bay soo gurmayaan. Ciidankaasi waa ciidankii gumaadi lahaa deegaanada Digil aw Mirifle hadday cagta saaraan. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Nin walba macnihii guntigiisa dhiisha ku xidho, dagaal u diyaargarooba. Saqiirada xataa hubkaa loo dhiibo si difaacu nafsi ah, self defense waxa loo yaqaano. Dalka dagaal buu galay, rumayso ama ha rumaysanin. Meeshaanna dambaabiir badan inay ka duuli doonto waan u malaynayaa. Haddaba ma arkaysa macnihii dhankaasna hadde sheekadii Irir Samaale way ka bilaabatay. Waa kaa hadda ma arkaysa dagaal lagu furay. Dagaalkaasi marka ugu dambaysana waxaa weeye Laascaanood in lagu qabsaduu qorshuu yahay. Marka kolley Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo qabanaynaa oo hadda qadka ku jira, isagaa inoo warrami doona. Haddii ma arkayse macnihii hadalkeenna uu qalloocan yahayna uu nasaxayaa, annagu waa nala sixi karaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Ixtiraamka annagoo u hayna waa soo dhawaynaynaa. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale. Niyahow, waxa waaye waa saad sheegtay wey, wixii baa adaa sheegay, wax kaloo ku dareennaba ma jirto. Hase yeeshee Xasan markuu maaragtay nimanka Khaatumaha ku yidhi maaragtay hadduu Ilaah ku roo yahay aqoonsigii waxbaa idinka kala dhimanay, Sanaagna ii keena, waa qayb ka mid a dagaalkani, waana qayb weyn oo ka mid a. Kow, nimankii Maaqira markuu yidhi idinkana maamulkii wixiini waa kala maqan yahay, maaragtay wixii keena, wixii kala habeeya ama SC Khaatimo ku darsada, iyadana waa qayb ka mid a. Waa labo. Odayga Muuse Biixi oo doonayey kursigii jinka ahaa ee maaragtay nimankii Garxaj daba socdeen inuu ka reebana, waxa weeye waa qayb ka mid a, waana qaybta ugu weyn hadda, waana qaybta dabka holcisaba. Xalay nin baa la dilay, waxay ka bilaabantay nin baa la dilay, ninkan hay-adaha nabadgelyada ee maaragtay Somaliland baa dilay. Cisbitaalka xataa dhiig waa loo diiday loogu shubo, saasuu dhintay. Dee Dhulbaanto hub iyo maaragtay saanad haystana dagaal looma bilaabo. Marka niyow meeshan dhib weyn baa ka soo socda. Waxaad moodaa 30kii sano waa magaalada keliya ee qabiilada Soomaalidu ay nabad ku wada noolaayeen oo hadduu Ilaah kuu roon yahay wax dhib ay ka jirin. Dee dhibkii Xasan iyo maaragtay iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay iyo Muuse Bixi baa ku khamaaray. Muusena caawaad sheegtay xalay xafladii baadhi baa u yaalay odayga 12-ka xalay waxaa la sheegay inuu qosol iyo ku jiray iyo xaflad ku jiray dabaaldeg suura buu ka helay. Garxaajis waxay yidhaahdaanba waa maalinkanagii, waa kuwa dhahaya macnaha dhihi jireen doorashaan gelayna, doorashaan gelayna, waa kuwa hadda yidhi doorasho ma jirta, dagaal ina geliya.
Waaye.
Midda kale odaygu markuu tegey baabuur lacagaa la socotay, wixii buu qaybiyey, khalaas niyow.
Waaye.
Meeshaas waa lagu gubtay.
Muuse Biixi markii uu Habar Jecla uu la kulmay, inta dilkan iyo fidnadan aanay dhicin uu ka showraayey, yacni wuxuu ku yidhi Habar Jecla odayaashooda, Cabdiraxmaan Ciro hadduu qabsado Somaliland way u dhammaatay, ma sii jirayso. Sidaasi awgeed waa inaan Garxajis dagaalka gelinnaa, annagana indhaha aan ka daawannaa marka hore. Yacni hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Wuxuu ka dhigan yahay dee inuu isaguna meesha sii joogo, maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay Garxajis iyo Hartina laisku diro, oo hadduu Ilahay ku roon yahay si dhab ay markaan isku galaan. Saad ogtahay meeshan Og la yidhaahdo jilib ka mid a jilbaha Garxajiska Habar Yoonis baa dega. Hadduu Ilahay ku roon yahay maaragtay Caynaba Dhulbahantaa dega, aan dhehe nimankan Habar Jeclaa dega. Gobolka Sanaagna way kala qaybsadaan jilbaha Isaaqa, saad intaad noo sheegta dee.
Macnaha aduu jilibo yar yar baa ku dhex jira oo aad u fara badan, sida jilibkan maaragtay aduu saas oo kalea. Marka niyow Muuse tuurra buu helay inuu 5ta sano xalaalaysto ama ugu yaraan in 2 sano kale loogu dhufto waddanka emergency buu helay. Xasanna suura buu helay. Waxa weeye dee waa qayb ka mid a waxyaabuhu teendhada ugu ordeeyey iyo maaragtay iyo ila meereysadii uu la ciyaarayay SSC Khaatumo. Marka niyow Soomaali way go'aansadeen inay isdilaan. Anu waxaan leeyahay isdila, si fiican isku dila, Soomaaliya kala baxa, kala adkaada.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaan, ma arkayse Garxajis ma moodaa xooggiisa dagaalkan inuu bannaan ka joogay sanadkii lasoo dhaafay, oo hadda laakiin ma arkayse macnihii in ay dagaalkii hadda toos ay u galeen oo loo geliyey? Muusena waxa uu ku qoslay ay tahay markii Garxajis ay yidhaahdeen doorasho maba rabnaba, dagaal besaan rabnaa. Ma moodaa arrinta in ma arkayse macnihii ay qalloocatay hadda?
Arrintu way qalloocatay, arrintu waa saas. Garxajis awel way ogaayeen dagaalkaas Laascaanood dagaal iyaga ku jeedu ahaa. Maaragtay waxgaradkoodii baana ka gaabsaday. Macnaha ogo hadde ciidanaha waa ku jireen, waa ka buuxeen. Maxaabiista maaragtay Laascaanood lagu hayana in badan baa Garxajisa, in badanna waa ka dhinteen. Hase yeeshee cuqaashoodu waa ogaayeen, sida odaygan Cadda Guda la yidhaahdo oo kale oo guddiga odayaashooda xukuma. Marka niyo guddiga baa la dhex galay, doolarkii baa dhex galay, lacag baa dhex gashay. Xataa kan Liibaan Xuseen Liibaan Cadaala la dhaho oo doorashadii waxaan ka hadli jiray, xalli naftigiisu xalay laafkiisu wuxuu ku sheegay in dagaalka bilowday, isaga naftigiisa doolarkii baa galay, waxaan lacagtii baa la qaatay. Waxaa la Garxajis waxay go'aansan doonaan, waadna arki doontaa, gaar ahaan Habar Yoonis, inay maaragtay harti si fiican isku galaan. Haddii saa soo socotana macnaha waxa weeye macnaha xaggan kalena gaashaamihii gobolka Jararna dagaal baa uga bilaabmi doona. Fiiri, Habar Awal way ka caqli badan tahay Garxajiska. Iyagu dhulkooda, daaroodkooda iyaga nabad bay kula nool yihiin, barwaaqay kula nool yihiin. Jigjigay, Qabar Beexi, Xarshin iyo Wajaale waa nabad, peace bay kula nool yihiin. Gabdha iyo geel buu geeyey maalin dhawey, waa la heshiisiiyey. Laakiin Garxajiskuu doonayaa in maaragtay uu dabka saaro. Arrintanna waa arrinta wadaxaajoodka ay dowladda Soomaaliya la yeelan doonaan. Ma doonayo Garxajisku inay xoog ku yeeshaan, wuxuu doonayaa inuu taana isagu shido, tana shido. Marka wax kasta oo imaanaya waa in Garxajiska albaabka laga xiro, dagaal la geliyo. Waadna arki doontaa maaragtay hadduu Ilahay ku ron yahay Garxajiska iyo maaragtay hartiga iyo xataa maaragtay xataa ogaadeenka dagaal baa dhex mari doona, gaashaamaa laga shidi doonaa. Waana qayb ka mid uun dee maaragtay qorshihii nimanka erer Soomaali ah inay Soomaali isdubato oo ay Soomaali isxasuuqdo.
Waay, laakiin markaan runta u noqono, Dhulbaanta uu dagaal kulul yahay, Garxajiskuna aad buu u dagaal kulul yahay. Ee dagaalkana markii hore way ku jireen, balse laakiin intooda badan xooggooda way ka gaarsanayeen. Marka hadda kahor waxaan sheegnay Somaliland in ma arkayse macnihii nafsadeeda ay ka dhex bilaaban doonto, shacabka laysku dubi doono. Dubiddii inay socoto ma moodaa, oo macnihii shaxdii Geelle un inay socoto weli?
Ha, shaxdii Geellaa socota. Dhulbaantu macnaha waa dagaal kulihi, hub iyo ciidan saanad xoog lena waa haystaan, Garxajiskuna saas oo kale. Hase yeeshee Dhulbahantaa macnaha tolkooda hartigii kale iyo dee daaroodkii wixii caawin baa daba fadhiya. Laakiin Garxajiska Muuse Biixiyo cadow kuwa oo doonayo inuu maaragtay hagaldaaciyo, dhabar ka jebiyo, ayaa dhabarkooda fadhiya. Dhaawacooda iyo waxooda xataa ma heli doonaan saanad guud iyo dhilbax ma heli doonaan. Dagaalka way ku degdegi doonaan. Waxa u fiicnayd inay nabad ku qaataan, waayo Muuse Biixi waxa uu doonayaa inuu maaragtay Garxajis dhabar ka jebiyo. Haddii dagaalkan ay galaanna maaragtay qoladii Dhulbaantana xagga horey joogtaa, adigu hartii Dhulbaanta ay hogaaminayeen xagga horey joogaan, Muuse iyo ciidankiisuna dhabarkay ka toogan doonaan. Waadna arki doontaa. Waxaana suuragala in intoodii waxgaradka ahayd, gaar ahaan haddii ku jiraan ciidamadii berigii dhaweyd buurta koray oo kale, waxaasoo dhan habeen madooba la khaarijin doonaa, waayo sabab baa loo helay lagu khaarijiyo, waxaa la dhihi Dhulbahantaa dilay. Marka odayga Muuse uu doonayaa inuu Garxajis ka takhaluso once for all, khalaas, markii ugu dambaysaya. Haddii aana marka iyagu caqli la iman, tani waatay ku baabi lahaayeen oo dhib weyn ka imaan doona, waayo dhabarkooda cadow kalaa fadhiya macnaha.
Waay, Muuse Biixi marka haddii Dhulbahanta iyo ay isgaleen, ma arkayse macnihii Garxajis, Habar Jecla sababta uu yidhi maxay tahay indhaha ka daawada, ciidanka qarankana uu leeyahay indhaha ka daawada, ujeeddadaas maxay tahay?
Ujeeddadu waxa weeye, waa saan carbaabay, waa in Garxajis maaragtay dhaawac weyn la geeyo. Odaygan Muuse Garxajis waxba uma ogola. Habar Jeclana dee tii hore ka dacwoodeen oo maaragtay jabkii Laascaanood jarnaaladii iyo korneyladii iyo raggii saraakiisha iyo hubkoodii xataa maaragtay haddii la kuuray waa kii laga qabsaday. Midda kale, Somaliland waxay leedahay hubka tiknikada oo dhan ciidanka maamulka Muuse Biixi hogaamiyo ayaa gacanta ku haya. Sida hartiga oo kale maaha, hartida tiknikada qabiil qabiil bay u haystaan iyo jilib jilib. Marka Garxajisku xataa waxa waaye macnaha haddii xataa hub samaystaan, qoryihii maaragtay dhishikayaashii, baroomadii, suugii, waxaasoo dhan, madaafiicdii, waxaasoo dhan waa laga haystaa, waana loo miisaami doonaa. Macnaha si daacada loo siin maayo.
Hub technicana ma haysan. Marka tallaabadii ugu horreysaba waxa weeye macnaha disadvantageka ay ku jiraan ama maaragtay khasaaraha ay ku jiraan Garxajis waxa weeye saan carbaabay hubkii cuslaay wax dhan waa laga haystaa. Mar kastoo ay maaragtay dagaal la galaan nimanka Dhulbaantiya Hartigana waxa weeye oo hub culus dalbadaan oo Muuse Biixi uu yidhahdo waa in soo gurban, waa inuu shuruud ku xiro. Shuruuddaas waxa weeye inay doorashada ka takhalusaan, in xisbiga aakhirkana wuxuu dhihi doonaa xisbiga Waddani baabi'iya, igu soo biira. Odaygana Faysal Cali Waraabana dee waa qayb ka mid a isbahaysiga Muuse Biixi oo maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay shaati Garxajis buu ayuu gashan yahay, laakiin isagoo abtiyaashiibu la jiraa, Sacad Muuse dhalay odayga Faysal. Marka niyow meeshan dhibaata weyn baa ka soo socota Garxajiskuna haddayna ka fiirsan khasaare weyn baa ku imaan doonaa.
Waayo, marka Garxajiska waxaad leedahay dhanka madaxtooyada Somalilandna taageero buuxa kama heli doonaan, oo macnihii waa nimanka la rabaa in dhabarka laga toogto, dhankana dagaal haddii la geliyo marka laba dhaban bay gelayaan.
Ha, laba dhaban bay geli doonaan, siriiq bay geli doonaan, waana siduu maaragtay Muuse la rabay. Muuse macnaha wuxuu arkaa Garxajiskan inay isaga culays ku hayaan, culays siyaasadeed ku hayaan. Hadday run ahaantiina maaragtay waa dad iyagu midnimada Soomaali, Soomaali weyn jecel. Dagaalkii SNM-na iyagaa u badnaa, hase yeeshee waa laga farmarorsaday, macnaha waa la khiyaamay. 1997diina hubkii cuslaayo tiknikadii oo dhan waa lagala wareegay. Uga wada qaybtii 60aad hubka ugu culus reerka bilq ahaan ku helay waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen, oo saldhigyada ciidanka iyaga usoo horreeyey. Hase yeeshee shirkii nabadda lagula wareegay, wixii oo dhan waa la qarameeyey kulli. Hubka culusna waxa weeye maaragtay xaggan xataa goboladan Garxajiska ma joogaan, Gabile iyo inta udhexaysay joogaan maaragtay. Marka niyahu iyagu waa ku degdegeen dagaalkan. Dhulbaantayna nabad la qaataan baa la rabay. Dhulbaantana haddee naftigoodu waa ku degdegeen dagaalkan, lama doonin inay halkaa wax ka ridaan, laakiin balaayaa ka dhex shaqaysay. Safarkii odayga Muusena lagama horreyn. Muuse Xamar maaragtay Xamarna hadda waa isku xaseeyin, Xasan Sheekhna waa uu doonayaa. Beri waa dagaal dagaal ku dhex jira. Baal waxaa jirta la dhaho Russian roulette, oo ah bahal lagu ciyaaro oo waa toy, macnaha toy toy ku dhex jira, toy kale ku dhex jira. Marka dagaalkan waa saas oo kale. Xasan baa ka ugu dambeeya, waa Cumar Geelle, Xasan baa ku dhex jira, Masar iyo Carabta Kenya ku dhex jira, Etoobiya ku dhex jirta, kursigii teendhada Xasanka orarka ku jira, doorashadii Muuse ku jirta, SSC Khaatumo Muuse noo sheegtay iyadana waa ku jirtaa qayb ka mid a. Marka meeshaan wax weyn Meeshaan wax weyn ma islaan reer Xamara waxaa la yidhi Xamar waxay ku samayn jirtay bahal la dhaho maaragtay kackac iyo macmacaan oo 100 geed laga sameeyey, misir iyo digir iyo bariis iyo balaayo la isku daray, macaankiisa la yaabi jiray.
Qof walba waxbuu ku darsaday.
Marka kani waa kii oo kale, waa 100 waxoo la isku daray. Hase yeeshee ninka guusha hela unbaa heli doona. Ujeedada SSC na waxay tahay macnaha inay Sanaag oo dhan la wareegaan, kadibna Xasan miiska u garaacaan. Fiiriya, Xasan Jabal kale hadhow la imaan doona, waad arki doontaa. Waa dhow wuxuu dhihi doonaa gobolka Nugaal haaf baad ka degtaa, Ciise Maxamuud ka soo qaada. Marka Xasan wixiis waa ila wareegso, Dhulbaanta waa inay fahmaan Xasan natiijo ugama soo socoto. Waxaa habboon in nimankaas maaragtay saaqay walaalada ahaayeen, gaar ahaan Ceergaaba eriyadeeda, soonahaas agagaarkaas iyo meeshana mashruucyo waaweyn baa korkiina yaalla, mashruucyadaas waa idinku fuli doonaan. Waan ku salaamay macallin.
Wax yar su-aalaan ku weydiinayaa. Kackac iyo macmacaana xasuusisay, sisin ii taale, sisintaasi aan iloobaan cuni doonaabee maantay. Haddii aan ku weydiiyey marka dhanka istaraatiijiyadda macnihii milatariga ah ee Muuse sida uu qorsheeyey waxaa weeye haddii Garxajiska ma arkaysa ee isgalaan Dhulbahantaha, markaasi kadibna dagaalka macnihi uu kululaado, Habar Jecle ay soo gasho, markaas kadib marka Dhulbahantaha xooggiisa uu aado Ceeri Gaabo, inuu Tukaraq waxaan dhila og ciidamada jooga inuu soo dhaqaajiyo rabaa. Arrintaasi khatar ma gelin kartaa Laasacaanood mise ma gelin karto ra'yigaaga?
Khatar way gelin kartaa, oo waxa weeye haddii ay technicada hubka culus ay ka qaadaan aagga Oog iyo jidka Laascaanood ee Burco aada, ama dhabarjebin kale ay maaragtay iyadana baneeyaan oo xagga Buhoodli soonkaa baneeyaan oo Habar Jeclo fursad la siiyo, waa suuragal. Hase yeeshee Dhulbahantu macnaha waxa weeye horta man power way hayaan, ciidan tiro ciidan waa hayaan. Meeshan Ceerigaabo la yidhahdana waa dhul buuraa, hadduu Ilahay ku roon yahay. Nimanka Garxajiskuna technica badan ma haystaan. Marka meeshaas infantryga aad uga shaqayn doona, BKM-ka iyo hadduu Ilahay ku roon yahay dhishiikaa lagu halay ayaa meeshaas hadday isku dilaan dee aad iyo baasuuka ayaa aad uga shaqayn doona. Laakiin technicadu dhulka siman ee maaragtay safaanaha ah ee dhulkaa bannaan oo Sool oo kale, eriga Sool oo kale waa dhul bannaan, dhulkaasoo kale ayaa macnaha technicadu ku anfacaysa. Marka hadday technicada culus ka qaadaan jidkaa Og way dhabarjebintu imaan doontaa. Laakiin xaggan Ceerigaabo waxaad moodaa inay ciidahana infantry ku geli doonaan. Nimankan meesha degan Dhulbaantahana macnaha ugaaryahanka la yidhaahdo dee garaad qooqanna waa leeyihiin oo codkara oo balaaya oon aad aad ula yaabnay. Marka niyow waxaan u malaynaya meeshan iskoor bay kala qaadanayaan.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, maxay ka dhigan tahay bini aadanimo ahaan Ma arkayse macnihii qof iska socda ayaa la dilay oo Dhulbahanta ah, Garxajis baa dilay. Colna ma jirin, dhibaata ma jirin, iyadoo dhibaato aan jirina qof Garxajis intay qabsadeen ay dileen, sida warka uu sheegayo. Garxajis Dhulbahanta iyaguna geelna way qunsadeen, shan aan waxba galabsan bay dileen. Maantay ma arkaysa cadii lasoo dhaafay, warka wuxuu sheegayaa suuqa Ceerigaaba gudaheeda in ma arkaysa macnihii ilaa iyo saddex nin ay marayaan Garxajis oy dileen Dhulbahanta ah, dhag dhag oo shacaba dhag oo baabuur, laba baabuur oo waaraadna ay gacanta ku hayaan. Dilka noocaasi marka ay sawiratid qof shacab ah waxba aan galabsan dhag layska siinaayo, macnihii maxaa ku sawirmaaya?
Niyo waa wax qaab daran dee, waa khiyaamo waxani, waa conspiracy, waa wax laga soo shaqeeyey. Doorashada odaygana oday Biixi uu meeshaa booqday loogama horreyn, jawaano lacag uu waday, wixii dhan buu waday kulli. Waxaana oo dhan waxa weeye macnaha ku dhammaan waxay ujeedkaas oo dhan waxay daaqada uga gelayaan Muuse Biixi. Marka dee Soomaaliya walba isdili jirtee, laakiin dhaqan xumadan macnaha nin miskiin oo suuqa ganacsan in la iska dilo waa fidno, waa fidno weeye. Fidnadana Muuse Biixi bay aadaysaa, waana hal ujeeduuna ka leeyahay, waa inuu Harti iyo Garxajis ku diro. Hadduu Harti iyo Garxajis ku diro, kursigiisa waa uu ku ladi, gorgortan buu la samayn. Hadda wuu arkay jamhuuriyaddii maaragtay barakaysnayd inay socon weyday, oo hadduu Ilaah kuu roya dee diyaaradihii oo dhibaata ka yimid, maaragtay cid kasta ay isgaleen, dariskii oo dhan, qabiiladii dhan la coloobay. Marka odaygu waa uu joogi doonaa haddii uu Garxajis iyo Dhulbaanto qumaati, Harti iyo Garxajis hadday qumaati iskugu lisaan oo isbaabiyaan, uu joogi doonaa. Wax dambe oo ku mucaaradi doona oo dhihi doona kursi ka soo bixiyo, waxaasoo dhanna ma jiri kara doonaan. Xisbiga Wadanina waxaad arki doontaa isagoo la kala diray. Haddii aan odayga maaragtay odaygan Cabdiraxmaan Ciro khatar buu ku jiraa. Hadduu is yidhaahdo nabad ka soo rid, waxaa laga yaabaa ciidanka Somaliland sirdoonka ay dhabar ka toogtaan, kadibna la yidhahdo Dhulbahantaa dilay. Meeshaa fidno weyn baa ka soo socota. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddii aysan kala qaboobayna, haddii Soomaaliya heshiin weydeene, anu waxaan dhihi lahaa hal mar kala bax.
Marka laakiin Ugu dambayntii maxaad is leedahay haddii lagu dhaho xaajadan gal qabooji oo maslaxee, maxaad ku maslaxayn lahayd caqliyan adiga?
kala adkaada. Caqliyan iyo waxaan ku maslaxayn lahaa waxa waaye macnaha nabadda loo daayo, waayo dowladnimo hadday meesha soo gasho wax qaab daran. Dhulbaanta jambal khatara loo tuuray oo waxaa lagu yidhi ilaa Sanaagaad keentaan, hadduu Ilaah ku run yahay maamul goboleedii aqoonsan mayno. Sanaagna ma wada keeni karaan, shareecadaan fiirinaynaa maaragtay Sanaag, Isaaq iyo nimanka Hartay ugu xoog badan yihiin. Xataa Warsangeliga badankoodu maaragtay saa ulama dhacsana dagaalka oo maaragtay websaydadoodii waxoodu waxay soo qorayaan in dagaal la geliyo nimankaas waa niman naga, waa niman maaragtay nabad jecel. Marka arrintani aad bay u qaraarstay. Anigu waxaan dhihi lahaa odayga Muuse Suudiya geel buu rabaa in loo qalo, geel ayaan loo qalin, geela loo qalayaana waa dhiigga dadka. Marka maslaxa ku wada jooga. Haddaad doonaysaan inaad Sanaag soo celisaan, bal isku daya maaragtay nimanka Muuse Ismaaciil la yidhahda ee Habaryoonista adu Garweyn iyo waxaasoo dhan la isku yidhaahdo inaad nabad ku samaysaan oo Habar Jeclada xataa Caynaba aad maaragtay tidhaahdaan maamulka nala soo gala, way ku dhawaaqeen inay Somaliland ka go'een. Kadibna markay Somaliland ka go'aan, hadday suuragal tahay ciidan ahaan ku taageera. Laakiin haddii meeshii waxa weeye qabiil baana kala qaybiyey oo maaragtay qolona ma doonaysan inay qolo kale hoos tagto. Marka niyo meesha xalka yaallaa waxaad moodaa inuu yahay inay faraha isa saaraan. Saan kuu sheegana, waxaana waa Russian roulette oo kale la yidhahdaa, waa balaayo isku dhex jirta, waa islaanta raaca markeen kaaga sheekeeyay boqolka wax isku dari jirta.
Marka isdildilkan isdildilkan soo kama khatar badna laba maamul oo isdagaalaya iyo isdildilka qabiilkan soo kani ma khatar badna in macnihi qof shacaba la dilo, haddana kan maanta o dhan la is ugaarsado, soo kama khatar badna?
Marka hal dhinac Laba maamul oo isdila, inta badan maamuladu isma dilaan, maamul ahaan isma dilaan, waayo hadday isdilaan hay'adihii caalamiga iyo wixii ayaa arkaya oo ku ronya dembi bay ka baqayaan. Laakiin waxay yeelaan nimanka maamul goboleedyada mas-uuliyiinta ka qabiiladay kiciyaan, kadibna shaati qabiil bay u adeegsadaan. Wixii alle waxay rabeen oo dhan qabiilka u fulinaya. Haddii qabiil la yidhahda dee waxaa la dhihi hun waa two African tribals, waa laba qabiil oo Afrikaan oo isdilay. Adduunyada maaragtay macno saas u samayn mayso. Marka kanaa ka khatarsan qabiiliga la isku dilo.
Waayo, xukunka shareecada Islaamka, dad muslim aan nahay, macnihii dagaalkan macnihi ma jihaadba, ma macnihii jaahilnima, macnihii dadka ku dhintaa maxay noqonayaan?
Dagaalkan aadanu waa fidne iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo jahli. Waxaana weeye sababtuna waxa weeye horta ninkaa la dilay Dhulbaantay markii ninka laga dilay way baxeen, saddex bay u dileen, waa xadgudbeen shareecadii, laba nin bay kor saarteen, xoolo badanna waa dhaceen. Marka waxa weeye meeshaas markii ninka badan markay dileen, xataa inay khasaasta maxkamad beed in la dilo. Midda kale, ninkani nin xataa waxaa laga yaabaa inuusan lug ku lahayn, waxba ku lahayn, jaahilnimay ahayd.
Marka niyo arrintani shareecada bannaankay ka tahay, waa dagaal.